Gabadh Soomaaliyeed oo inta nin guursaday xumeeyey oo kala kulantay niyad jab aysan weligeed maskaxdeeda ka bixin, ayaa qof kastoo u yimaada oo nina oo daacada oo guurdoona waxaa ku soo dhaca maskaxdeeda sidii ninka hore u xumeeyey. Nin kasta waxay ku tirahdaa, "Nin odiga tag, nin waan aqaanaa." Marka maalin damba nin daacada ayaa u yimid oo ay dhab ka tahay.
Serious.
Haa. Wuxuu damcay marka inuu maslaxo gabadhii oo ku qanciyo dareenka uu qabo iyo siduu daacadu yahay. Dhibkii gabadhu sheegatana wuu la gubtay. Wuxuu ku yidhi markaa, "Gabaray, adoon hiifay naftaada, gartiya hibashada ka kaale. Nasiibku hadduu hagaago inaan heer sare ku geeyo, hankaaguna uu rumoobo, anaa rabo oo ku howlan. Ka guur hogadiya kaliisha, hirdoogle anaa ku geyn. Haddii aad hayaanto geeddi, sidii gurgushaa u hebada, sidii hayigeelrarooya, sidii igar hawhabaaya. Markii aan kula hadlayo oo go'aanku horteenna yaallo, taladu hiil bay rabtaaye, hasaawiya been hamoodin, hog dheer ha ku ridin jacaylka, waxaad hibanaysa jooji. Haaraha anigaa dawaynin. Haaruhu kuwa wejiga maaha, waa kuwa qalbiga."
Gaadhay.
Haa. "Haaraha anigaa dawaynin. Haddaad hamigaa isiiso, qalbiga hoo igu tiraahdo, anaa kuu hagarbaxaya, haweenaan kula samayno, halyey dhaba kuu ahaan. Humaagga horjoogsigaaga inaad isku filan la haybsho, sidii hogol curatay muuqa, hilaaca sidii bidhaanta, dadkuna hiddaheeda raaco, habkiiyo dhaqankana u kow ah,